Guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xafiiskooda ugu yeedho kula kulmay guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland iyo xubnaha baankaasi. Kulankaasi oo ay guddigu kaga dhageysteen xaaladda baanka dhexe iyo dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dhinaca lacagaha, ayaa waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Runtii guddida dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga saaka waxaa halkan kulan kula yeelatay baanka dhexe oo hogaaminayo guddoomiyaha. Dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa runtii kulanku daaranaayo ujeedkiisu ahaa sidii aan wax isuga weydiin lahayn, maadaama guddidu gacanta ku hayso miisaaniyaddii guud ee qaranka 2024-ka, si aanu su-aal uga weydiin lahayn iyo talabixinba. Tala wanaagsan iyo soo jeedin wanaagsan bay runtii ay halkan ka soo jeediyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa warbixinta ayna siiyeenna.
Intaa kabacdiisna waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay wixii ay ka wada hadleen xubnaha dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Saaka waxaanu kulan la yeelanay guddida dhaqaalaha golaha wakiilada oo runtii gacanta ku haya miisaaniyaddii 2024-ka, iyagoo runtii maadaama baanka dhexe dee dhaqaalahana si guud hay-adaha mas-uulka ka uu ka mid yahay, iyo dee miisaaniyadda laftigeeda oo dee hay-adaha dowladeed aanu ka mid nahay oo madaxda qarankaba ay mid mid dee ula kulmayaan si talabixinta iyo talooyinkaba ay ugu saleeyaan. Aad iyo aad baan runtii guddoomiyaha iyo guddidaba xubnaha uga mahad celinaynaa. Su-aalihii ayna weydiiyeen iyo wixii warbixinana waanu kala qaadanay. Marka intaasuma kulan ku saabsanaa.
Guddiga dhaqaalaha ayaa sidoo kale waxa ay maanta la kulmeen mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda maaliyadda oo isla eegeen halka ay marayso miisaaniyadda dalka oo golaha wakiilada hortaalla iyo waxyaabaha kale ee ay wasaaradda maaliyadda ka wada hadlayeen.